Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maanta si buuxda ula wareega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo in muddaha ay maamulayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey la wareegidda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in guul kale ay gaareen ciidamada xoogga dalka, islamarkaana Al-Shabaab laga xoreeyay degmada Ceeldheer. Waxa uu tilmaamay kadib la wareegidda degmada Ceeldheer in dowladda Soomaaliya ee gurmad gaarsiin doonta shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta u yeero wiilasha la khalday ee khawaarijta ah inay kasoo laabtaan waxyaabaha ay maaragta ay ku mashquulsan yihiin oo ah hoogga iyo ba'a. Sidoo kale waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walboo jooga ay u midoobaan maaragta dagaalka khawaarijta. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin maaragta heer maamul goboleed intaba. Dagaalkan waxaa ku wada jiro guud ahaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay kaashanayaan ciidamadoodii qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidamada daraawiishta ee Galmudug ayaa qayb ka ah dagaalka socda. Waxaa kaloo si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Madaxweyne Qoorqoor, oo xaqiiqdii si hagar la-aana maaragta ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan jihaadka lagu jiro maaragta uga qayb qaatay. Si gaara ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay reer Galmudugow, waad u jeediin in cadowgii magaalo magaalo iyo tuulo tuulo uu uga baxaayo. Doorkiina ayaa taagan oo ah in aad maaragta loo gurmado shacabkii meelahaas ku dhibaateysnaa. Waxaa taagan doorkii maaragta liidinkaga baahnaa oo ay tahay in maaragta xasilinta ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad hambalyo shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Mar walba khawaarijtu dhagartooda way socon doontaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaysan ka niyad jabin arrinkaas. Aada umahadsantihin.
Shalay iyo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay magaalooyin istaraatiiji ah, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana in muddaha maamulaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.